Ciidamo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa xoogga deegaanka ayaa ku qulqulaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa horkacaya mas'uuliyiin kala duwan ee deegaanka ayaa ku qulqulaya degmada, iyadoo laga jawaabayo baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dadka reer Hiiraan ay kaalin mug leh ka qaataan howlgalka dib u xoreynta dalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ay galinkii dambe ee Khamiista gaareen degmadaasi. Ciidamo kale wato gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Safarow ayaa iyana la sheegayaa inay xalay ku hoydeen degmadaasi. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xubno kale oo ku dhow Cali Jeyte Cismaan, gudoomiye hore gobolka Hiiraan, iyo ciidamo ay horkacayaan ay qayb ka yihiin mas'uuliyiinta gaaraya degmadaasi. Magaalada Beledweyne ayaa xudun u ah abaabulka ciidamada faraha badan ee gaaraya degmada Maxaas, halkaasi oo la filayo inuu gaaro madaxweynaha dowladda federaalka. Dhanka kale, mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed Galmudug oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa la sheegaya inay sidoo kale gaareen degmadaasi. Maxaas ayaa mar kale lagu diyaarinayaa ciidan xoog leh oo la doonayo in ay dhulka waqooyi ka weeraraan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, kadib markii ay ku guuldareysteen qorshihii hore ee lagu xaqiijinayay amniga deegaanada iyo tuulooyinka ku teedsan magaaladaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ayaa 25-kii bisha Agoosto la wareegay gacan ku haynta magaalada Ceelbuur ayaa maalmo kadib soo baneeyay magaaladaasi, ka gadaal markii ciidamadii jihooyinka bari iyo koonfureed kaga sii siqayay magaaladaasi aanay xaqiijin amnigii dhulkii la doonayay inay qabtaan. Kala shaki ciidanka dhexdiisa oo markii hore jiray ayaa si rasmi ah usoo afbaxay kadib weerarkii xoogganaa ee Shabaabku Sabtidii ku galeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa wixii weerarkaasi ka dambeeyay dib uga soo gurtay degmooyin iyo deegaano dhaca Galmudug oo kol sii horreysay laga saaray Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku hanjabay in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa kuwa awoodda ciidanka la siiyey ku tagrifalay. Saraakiisha ciidamada militariga ayaa hadda wada qaabeynta iyo qorsheynta istaraatiijiyadda ciidan ay ciidamadu ku qaban lahaayeen dhulka ka maqan gobolada dhexe.